Wuxuu yidhi anaa ilmaha gabadhaa ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday, ninkaasaa qayliya walaal. Alle.
Magacaaga maxaa leedahay?
Qiyaas baan ku siinayaa horta, lixaadka maxaa ka qaalisan?
Lixaadku waa muhiima. Magacaaga maxaa leedahay?
Hinda Cali.
Hinday qolomaad?
Dhulbahante.
Dhulbaanta yaa ka tah?
Xasan Ugaas.
Xasan Ugaasaa tah. Reer Boocame maad tah?
Reer Booca baan ahaa, nacam.
Ah. Yaa ku ree abtiya?
Isla reer Boocame.
Xasan Ugaasaa iska dhalaata?
Xasan Ugaas original aan ahaa, isla dhalada.
Yaa uurka u leedahay?
Waxaan u leeyahay nin isaguna sidoo kale Dhulbahanta ah.
Yuu ka yaa Dhulbaanta ninkaas?
Bahar Same.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la rabaa inay tahay waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, warbixinta aan ku siinayo waa run, wax beenna kuma sheegayo.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahay oo tallaahaya, igu saddexdii magaco Ilaahaya, arrintaas waa xaqiiqo.
Waxaan ii sheegayso.
Waxa ii kaa keenana Waxaan kuu sheegaya waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahay.
Waa run.
Arrintaas waa xaqiiqo, Ilaahay baa igu og.
Waxaan kuu sheegayo waa run.
Inaana been kuu sheegin. Waxaan kuu sheegaya waa run, Daahirow.
Okay, waaya.
Wixii kaa keenana waa garan kartaa, waa qiyaasi kartaa.
Hadda ii sheeg problemkaaga. Ninka uurka u leedahay magaciisa?
Walaalo, wiilkaas Axmed baa la yiraahdaa. Runtii markaan xaqiiqada aan ka hadlana, meesha aniga aan maanta joogo nin wax igu biirin kara ma
Xaguu joogaa wiilka? Wiilka xaguu joogaa?
Qaxoontiga.
Kenya?
Qaxoontiga Kenya jooga, haa.
Haye.
Nin aniga inta aan maanta taaganahay wax igu biirin karaa maaha, oo duruufahayga dabooli kara, oo wax haysta, wax gacan ku haya, oo ama wax iga hagradayna maaha.
Ma nin kuu fiican ba?
Nin fiican weeye, ceebna ma lahan, laakiin wax bini'aadanka walaale maxaa kala hormariya? Dhaqaale iyo gacan soo maaha.
Waxma haysayo.
Nin waxba haysan weeye.
Adiga hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Ah, maasha Allah, Nairobi joogtaa. Waaya, marka maxaa maxkamadda u timid? Ujeedka maxkamadda muxuu ahaa?
Ujeedka maxkamadda kane walaalo waa xanuunsanahay. Waxaan xanuunsanahay 3 sano iyo 8 bilood. Bishan hadda sideedaad soo maaha? Baa 3 sano iyo 8 bilood iyo ama garato.
Waaya. Intee ku xanuunaysa?
Saddexdaas sano iyo sideedda bilood xoogayga waa ka fadhiistay Ilaahay siiyey aan lahaa, lixaadkii aan ku shaqaysanayay. Iska daa maxkamad iyo meelaan imaadee, waxa weeyaan ii keenay xooggayga waan ka fadhiistay aan ku shaqaysan jiray, ma garata.
Intee ku xanuunaysa?
Intaa waxaa ii dheer ilmo 3 sano iyo barba caloosheeda ilmo ku jiraan, 3 sano iyo 8 bilood.
Bismillahi raxmaan. 3 sano iyo
8 bilood.
Yaa kuu sheegay arrintaas? Yaa kaaga warrama adiga?
Walaalo, waxaa iiga warramay aniguna waa ogaa. Waxa weeyaan wax badan baan xogaal u ahay arrintaa. Qofka naftiisa isaga kaa og, moogtahay.
See ku ogaatay arrintaasi? Waaba yaabe. 3 bilood, 3 sano, ilmaha 9 bilood uu badnaa calooshu yidhaane, 3 sano iyo intaasoo bilood yaa ku warramay? Akhbaartaa ku siiyey?
Daahirow, qadar maasha Allah. Waxa ii warramay Ilaahay horta awoodiisa oo waxa ay ku tahay basiid ku tahay, ma garat.
Waayo.
Waxaa ii warramay kombiyuutarka haddii la saaro maanta kaba soo qaad bisha oo koowan, waxaan tegayaa kombiyuutarka saarayaa, waxaa la dhahayaa ilmaha waa daciif, daawooyin baa dhakhtarku isiinayaan. Waxay dhahayaan daawadaas soo qaado, kubciyaha calaashaan soo kubce. Markii aan maaragtay aan soo dhamaysto daawadii, dhakhtarkii aan ku soo noqdana wixii odhanayaa bismillah walaalay, maxaa qaldan? Anaga ilmaha shalay arkani maanta maba aragno. Ma fahanti?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan.
Saasaa la dhahayaa. Marka walaalow, xaaladda saasay waqti dheer igu qaadatay, ma garat.
Marka dhakhtarka marka hore wuxuu dhahayaa, dhakhtarku wuxuu dhahayaa uuraa leedahay marka hore ee ilmahan daawadan soo si waa daciifu ku leeyahay.
Haddana inta Inta aan Nairobi imi, Intaan walaal Nairobi imi computer ma tegin, sababtoo ah waxaa iga reebtay duruuf baa iga reebtay aan computer ku tago iyo xaalad. Walaalow, marka aniga imaanayay Nairobi waxaan kusoo degay gabar walaashaya, gabar qaaliya bay ahayd, way qiimaysa, Allaha sharfo. Markaan intaa waxaan la joogay 3 bilood meelaha, nolol baan kula joogay. Haddana waxay degnayd guri dabaqa shanaad bay degnayd. Anigana saan kuu sheegay, xooggayga waa ka fadhiisto, qof dabaq ka degi karta haddii maanta aan quraan saar xataa is yiraahdo aad ma ka degi karin, ma garat. Marka saa darteed waxaan guri hoosaan degay. Guri Nairobi yaalana waad garanaysaa, waxaa lagu degaa lacag baa lagu degaa, ma fahanti. Bishaan hadda aan kula hadlayo, hadda bishaan socota, maalin maalinta ka dambeysa waa iska barbaryaa wiilka guriga leh. Walaalo, berri baan helayaa, saadan baan helayaa baan dhahaa. Tan hadda socotaa saddex igu ah aan siin, ma garat, ma fahantay. Isagana waxa weeye il naxariis lagu eegay, wuu iska aamusay. Bal waayahay, Ilaahay markuu kuu soo geliya ii keen buu igu yiri lacagta, ma fahantay. Lugta bidixdaa waxa ay kala baxsan jilibka, tan midigtaana waxa ay kala baxsan sinta. Marka lugahayga mid mid caawin kartaa kuma jirto, ma fahanti. Birahaasaan ku socdaa walaale, biraha. Ma aragtaa?
Waayo horta adiga Isbitaal u baaray Sheekh Shee u baahan, Sheekh Shee lagu ballamin adiga.
Musqush ku galaa. Ma joogo walaale, shalayda waase u dambeysay waa raadiyey, waxa weye lambarkiisaan raadiyey. Waxay igu yidhaahdeen nimankii wuxuu jiraa Kaakuuma, uu xarun ka furtay. Markii subaxii habeenkii waxaan wacay Arbacadii, waxaa laygu yidhi wuu naga soo tegay, Khamiista wuxuu ku qoran yahay diyaaradda, Xamar buu aaday walaalkiisa xanuunsan. Kadibna wuxuu aadayaa Biilaascaanooda xarun ka furanaya, kabacdi xaj baan kasii aadayaa. Kii kalena Gaaris baa looga yeeray, 3 bilood ma joogo.
Yusuf. Yusuf. Arrin weyn baa ku haysata adiga, wax oo marna la arkayo marna la arkada yihiin. Waxaa laga yaabaa umusubiyaan ama jin iyo waxbaa kugu jira.
May walaal, ilmaha waa la arkayaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa caqabad ka weyn baa haysato oo xanibaysaa jirta.
Marka arrintan intay kaa soo raacda?
Wallaahi walaalow, wax waa iska jiraan.
Bal noo sheekay, waxbaad qaranaysaa, noo sheekay maxaa dhacay?
Waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayaan, wax hore ma jirto waxaan kaa qarinayo. Afkaaga oo ku xira oo ku furan waa la kaagoo, wax walba waan sheegayaani.
Haye.
Marka
Ninka hadda ku qaba, ninka ka horreeyey muxuu ahaa? Ninka ka horreeyey, ninka hadda ku qaba?
Walaalow, waxaa ka horreeyey ninaan awlaad u dhalay baa ka horreeyey, laba gabdhood. Laakiin wax badan baa kasoo wareegtay, wax badan baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano.
Meeqa ka soo wareegtay?
Dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegtay?
Cunugtayda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa?
Labada gabdhood waaye, tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qabaa ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba.
Okay.
Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qarinaysaa, maxaa qarinaysaa? Ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qarinaysa, ii sheeg wax ku qarinaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinayo ma jirto. Daawo anoo horta mar walba markaan meel quraan tago waxa ma dareemi jirin. Daawo yar oo maarata afka lagu shubanayo oo qumbulo la yidhaahdo, daawadaas walaalday, daawadaa ma aragtaa?
Daawadaasaa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixi baa cirashadaa gada. Daawadaasaa maamo eedada ii keentay, waxay tiri oo dad hore ku biskoodeen bay ii keentay. Marka maalintaasaa korkayga wax walba ka hadleen, ma garat?
Haye.
Nin baa qayliyey oo marka aniga hadda ninka wiilka hadda wada joogna aan isguursananay baa waxaa dhacday inuu nin baan la sheekaysan jiray. Ninkaasaa marka eelku ka yimi, ninkaasaa hadlay, ninkaasaa wuxuu yidhi anaa ilmaha gabadhaa ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday. Ninkaasaa qayliyey walaal. Daawadaasaana kaliftay inta mar kasta aan maarata qur-aan lay saaro waxba ma dareemi jiray, culays un baan dareemi jiray, ma fahamti? Laakiin wax walba daawadaasaa fashishay. Afkaana lagu shubanaya, lama liqayo, afkaa lagu shubanaya qofki yacni uur iyo waxaa lagu tabayo. Dadka kaloo caadiga cerash haddeer aan kula hadlaya Cabdul maaragta farahaygana xiray, soo ma aragtid? Haddeer aan kula idinla hadlayay qur-aanka ruqyadaa dhigaha iigu jira markuu wiilku isoo wacayay. Marka walaalo culayskaasaa jira, saasoo ay tahay meel layma dhaafinba, lugaha xataa way kala baxeen.
Okay. Right. Arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya, arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya soy waa dad tashadayba. Wallahi waa dad tashaday, wabillah waa tashaday.
Yaa.
Maalin hore naag saasaa la ii keenay. Asalaam calaykum khabar. Life aan ku jiraa. Waaye maxaa daray? Haye, ciao. Haye hooyo timir, haye macsalaam hayo. Okay, horta Sheekh Rusheeye inaan kala waay maanta.
Safar inuu ku jiraa laga yaabo ballan.
Ani shalay inuu burburan weyn aan ku dhex jira waa ujeedaa, maxay soo wacay? Life burburan weyn aan ku dhex jiraa. Haye waaye, haye haye. Okay. Hadda meeqa saac idin tahay?
Annaga hadda saacad waxay noo tulaale adigu 8 iyo dhow weeye. 7:34 waa.
Adi markaa hore xagee degan jirto?
Yaa.
Markii hore xagee degneed asal?
Kismaayo. Markii dambena qayb intii dambena qaxoontiga.
Ninkaaga hore naagta kula qabo magaceed?
Ninba naagile ma qabin aniga.
Xaajadaasba lama kulmin weligay.
Hadda maqribi intaa miyaa Kenya?
Waxa weeyaan 7:45.
Sug waxyar, waxyar sug.